Baabulcafi cadaf ayuu u baab yahay. Wa xuruufu alcadfi casharatu. Waxaan ku soo jirnay marfuucat lasmaa'i, asmaadii la rafcinayey. Waxaan soo sheegnay asmaada la rafciyaa inay toddoba tahay. Toddobadaas faacil iyo naa'ib ulfaacil iyo mubtada iyo khabarulmubtada, ismu kaana wa akhwaatiha, khabaru ina wa akhwaatiha, wataabicu lilmarfuuc. Wataabicu lilmarfuuc waa qaybkii u dambeeyey ayaan ku jirnay. Afar buuna u qaybsamayey: nacti iyo cadaf, tawkiid iyo bedel. Nacti ayaa shalay ka soo baxnay. Halkani wuxuu ka bilaabayaa taabicii labaad, waa cadaf. Cadafka tawaabicda kale wuxuu kaga beddelan yahay, awalan horta cadafka iyo beddelka labadaasi ismiga iyo ficliga isku sibay u galaan. Nactiga iyo tawkiidka ismi bay khaas ku yihiin. Nactigii shalay aan soo marnay ismi buu khaas ku ahaa. Annactu taabicu lilmancuuti fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi wa jasmihi muusan dhihin, waayo ficli lama nactiyeeyo. Waa yahay. Tawkiidka soo socdana sidoo kale ficligu ismiguu khaas ku yahay. Cadafkan iyo beddelka ugu dambeeyaana ismi iyo ficli labadaba wuu galaa. Marka wuxuu tawaabicda kale oo dhan kaga beddelan yahay, labada kelimee la isku cadfayo, kan hore macduufun calayhi baa la yidhahda, macduufun calayhi, kan dambena macduuf, magacaasay kala leeyihiin. Macduufka iyo macduufu calayhiga xaraf baa u dhaxaynaya, xaraf isku xirayo ayaa u dhexeeya. Tawaabicda kale, saddexda kale, wuxuu xaraf u dhexaynayaa ma jiro. Taabica iyo matbuuca toosay isugu xigayaan. Amaa cadafka macduufu calayhiga hore iyo macduufka waa inuu xaraf u dhaxeeyaa. Xuruuftii u dhaxaynaysuu rabaa inuu kuu tiriyo markuu sheego. Baabulcadfi wa xuruufulcadfi, cadafka xuruuftii casharatun 10 weeye. Xuruuftii isku xiraysay labada kelimee la isku cadfayo casharatun 10 weeye. Wahiya tobankaasi alwaawu waalfaa'u wa humma wa ow wa am wa ima wa bal walaa walaakin wa xataa, xataada oo fii bacdi almawaadici meelaha qaar ku sugan. Yacni xuruuftaa tobanka ah ayaa cadafka loo isticmaalaa. Xaqiiq ahaan 9 weeye, 10 ma aha. Imaa baan ku jirin oo imaadu xarfulcadaf ma aha sida raajixa ah, laakiin isaga daray, isagu iskagaba dar. Xuruufulcadafkaa tobanka ah yaa macduufka iyo macduufu calayhiga u dhaxaynaya, isla markaana isku xiraya. Haddaba xuruuftaa tobanka ah qaarna bilaa shardin bay isugu xirayaan, qaarna shuruud bay leeyihiin. Kow, midada kale waa xuruuf waxani mar hadday xuruuf yihiinna macno waa inay keenaan. Waa hore kaa usoo barannay, laazim macnay keenayaan. Macnaha ay keenayaan mar dambaan baran doonnaa, macnidoodu waa yar far badan tahay, marka mar dambaan baran doonnaa. Laakiin waxaad ogaataa xuruuf inay yihiin laazimna ay macnaha macno meesha ka keenayaan. Yacni macduufka iyo macduuf caleyhi markay isku xidhaan kadib haddana macnay wataan oo macnay ka faa'iidaynayaan. Macnahana waa ogaan doonnaa insha allahu tacaala. Waa yahay. Qaar shuruud, qaarna shuruud la'aan. Qolada shuruuda leh waxaa ka mid ah xataa. Xataa keliyuu ka sheegay, xataa fii bacdi almawaadic buu yidhi. Xataada meelo qaar ayay cadaf noqotaayoo shuruud gaar ahaaneed marka loo helo ayay cadaf noqoni. Haddii aan la helin shuruudaasina cadaf ma noqonayso. Xataada keli ma ahee qaar la mid ah ayaa jira oo amtaa ka mid ahoo muxuu ahaa qaar noocaasaa jira. Wahiya xuruufulcadafkii alwaawu walfaa'u wauma wa ow wa am wa ima wa bal walaa walaakin waxataa fii bacdi almawaadici. Am laga bilaabo inta ka dambaysaba shuruud bay leeyihiin. Am iyo imaadaas iyo wabal iyo laa iyo laakin iyo kulli shuruud bay leeyihiin. Xataadana waa ka mid. Fain cadafta, haddii aad ugu cadafto bihaa xuruufta calaa marfuucin mid la rafciya, rafacta waad rafcini. Ow calaa mansuubin mid la nasbiya aad ugu cadaftay, nasabta waad nasbini. Ow calaa majzuumin mid la jasmiya aad ugu cadaftay, jazamta waa khafad makfuudin dheh makhfadta. Ow calaa majzuumin jazamta. Ow calaa majzuumin markaysudo ficli waaye, ficli majzuum haddaa ku cadafto jazamta waad jasmini. Taquulu waxaad leedahay qaama zaydun wa camrun. Qaama zaydun, zayd waa faacil, waa naqaanaa, wa camrunna waa macduuf, waawgaana cadfaya. Haddaba zayd soo marfuuc ma ahayn? Camrunna waa inuu marfuuc noqdaa, ma daba mari karo.
Qaama ficil maadi mabniyu cala alfatxa laa maxala lahu min zaydun faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Wa Camru alwaawu xarfu cadfin aad leedahay, alwaawu xarfu cadfin, Camrun macduufun calaa Zayd walmacduufu cala almarfuuci marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Wara'aytu Zayda wacamran, ra'aytu ficlu wafaacil, xadulficli ra'ay mabniyu cala asukuun liitisaali bidamiiri rafcin mutaxarik laa maxala lahu min wataau faacil mabniyu cala dama fi maxali rafcin, zaydan mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wacamran alwaawu xarfu cadfin, camran macduufun calaa zaydan walmacduufu cala mansuubi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Wamarartu bizaydin wacamrin, bizaydin albaawu xarfu jarin, marartu ficli faacil waa taqaanaa, bizaydin albaawu xarfu jarin, Zaydi majruur bilbaa wacalaamatu jarihi kasratu daahira. Wacamrin alwaawu xarfu cadfin, camrin macduufun calaa Zayd walmacduufu cala almajruuri majruur wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Wazaydun lam yaqum wayaqcud, wazaydun lam yaqum wayaqcud, walam buu ii qoray, lamta dambe ma jirto, waayo wax jasminaya cadafkaa la raba inuu noqdo. Lamta haddaad soo celiso dee lamtaa jasmini hays, marka lamtaasi meesh kuma jirto. Wazaydu ninkii Zayd ahaa lam yaqum ma uusan istaagin, wayaqcud mana fadhiisanin. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismu mufrad. Lam xarfu jazmin, yaqum ficlu mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi alsukuun liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhir lam yattasil biaakhirihi shay, wafaaciluhu damiiru mustatirun fiihi taqdiiruhu huwa, wafaaciluhu damiiru mustatirun fiihi jawaazan ayaa la yidhahdaa, waan ogaan doonaa taqdiiruhu huwa. Waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali rafcin khabaru lmubtadai. Zaydu mubtadu ahaa soo maaha, jumla khabar noqotay, jumla ficliya weliba. Wayaqcud alwaawu xarfu cadfin, yaqcud ficlu mudaaricun macduufun calaa yaqum walmacduufu cala almajzuumi majzuum calaamatu jazmihi asukuun. Wayaqcud alwaawu xarfu cadfin, yaqcud ficlu mudaaricun macduufun calaa yaqum walmacduufu cala almajzuumi majzuum calaamatu jazmihi asukuun liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhir lam yatasil biaakhirihi shay. Baabu tawkiidi, tawkiid ayuu u baab yahay. Atawkiidu taabicun, tawkiid lafdigaasi waa adkayn, wax la adkaynayo. Tawkiidka waxa la adkaynaya muxuu yahay? Waxaa la adkay tawkiidkii naxwada iyo kan shaqa iskuma le, tawkiidkii balaaqada iyo kan shaqa iskuma le, kan balaaqad nooc kale waaye. Innadii aan soo marnay balaaqadaa ku shaqa leh tawkiidkaasi. Isnaadku ayay tawkiidin waa annagii lahayn wax la yidhahda isnaad. Tawkiidkan wuxuu tawkiidinayaa ismi bannaanka yaallo oo la arkayo wuu tawkiidini. Ismigaasi musnadu ilayhi baa la yidhahdaa, ismiga musnadu ilayhi wuu tawkiidini. In la tawkiidinaya waxaa keenayaa hadal marka laguu sheego waa fahantay hadalkii, laakiin hadalkaasi waxaa laga yaabaa shaki inuu kaa galo oo aad is tiraahdo war ninkaas sida uu sheegaya armayaan ahayn oo si kale uu wax u wada, yacni armuu been sheeghay ma aha, amuu been sheeghay haddii laga shakiyo inna wey waxa lagu tawkiidinaya. Ee tani amuu been sheeghay lama shakinayo, waxaa la shakinayaa hadalka sidan haddeer uu u hadle uma wadee si kaluu u wadaa, majaaz iyo wax la yidhahdaa jira, noocaasuu u wadaa in loo maleeyo malahaasa meesha lagu saari. Miaal waxaan ku idhay jaaa Zaydun, Zaydaa yimid. Waxaad ka shakin kartaa jaaa Zaydun markaan ku leeyahay Zayd inuusan imaanine aan u wado Zayd warkiisaan yaa yimid. Zayd waa laga soo warramay, ninkii Zayd ah waa laga soo warramay, ama nin uu soo diraa noo yimid, noocaas inaan u wado. Inaad shakisana sabab baa keeni kara. Asbaabta keeni karta waxaa ka mid ah ninkii Zayd ahaa maanta lagamaba filayo meesha inuu yimaado. Shale Washingtonuu joogay ninkaas waa ogeen, ama xaluba Washington joogay, haddeeruu yimid Nairobi, ma sahlana waa yahay. Ama Ruutu yaa imaadaan idhay, muxuu ahaa masaajidku Ruutu soo galay. Dee waad shakin kartaa, sababtoo madaxweynaha inuu haddeer masaajidka soo galo iyadoo arrintu ay iska caadi tahay oo askar ordi iyo waxba aan la arkaynin, de ma aha, muxuu aha, waa wax laga shakin karo. Marka waxaad shakin kartaa marka inaan u wado Ruutu dad uu soo diraa yimid ama warkiisaa yimid, ama ninkii Zayd ahaa meel hebel ku ogeed warkiisaa yimid, ama wakaa yaa dhici karta inaad u fahanto inaan u waday.
Warkaas inuusan jirin ee sidaan u sheegaya arrinta ay tahani ayaan caddayni. Waxaan leeyahay jaa'a Zaydu nafsuhu, Zayd naftiisaa yimid, saxiix. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum, jaa'a Zaydun nafsuhu. Waxaa kaloo shaki keeni kara oo laga yaaba inaad shakido, yacni tawkiidka laba laba u qaybsamayaa laftiisu, in qolada aan sheegayo oo way imaatay aan leeyahay dad badan waaye, dadkan badane waa imaaday aan leeyahay inaan ku wado intoodii badneedaa timide qaar aan imaaninaa jira. Nooca aan u wado inaad u fahamtaa laga yaabaa. Aniguna kulli waa wada yimaadeen aan leeyahay. Jaa'a aljeeshu, ciidankii baa yimid, kulluhu hal xaba kama maqna. Jaa'a aljeeshu markaan idhaahdo waxaa laga yaabaa inaad u fahanto ciidankii xarada hebel ku jiray ayaa imaadaya, kuwii kale ma ayan imaanin. Noocaa inaad u wado ama ciidankii uun meesha waardiyeynayaa yimid inaan u wado inaad u qaadato. Si markaa arrintaa meesha aan uga saaroon idhaahdo ciidankii oo dhan baa wada yimid, kulluhu baan leeyahay, ciidankii dhammaan waa yimid. Sidaa waxaad fahmi marka wax la tawkiidinayo marna waxaa lagu eryayaa hadalkii aan sheegay inaan sidaa aan u sheegay uusan ahayne wax meesha ka maqan yahay, wax ka xadfan yahay inaad u malayso. Jaa'a Zaydun, jaa'a khabaru Zaydin inaan ku waday, ama jaa'a rasuulu Zaydin, Zayd ruux uu soo diraa yimid inaan ku waday inaad u qaadato inuu hadalka meel wax ka xadfan yahay. Inuu wax ka xadfan yahay haddaad u malayso, nafsu ayaan ku tawkiidin, caynu ayaan ku tawkiidin. Jaa'a Zaydu nafsuhu, jaa'a Zaydun caynuhu. Marna waxaad malayn kartaa hadalka si caamaan u sheegay, laakiin caam uma wadine qaaraan ku waday, inaad sidaa u tuhuntaa laga yaabaa. Tuhunkaa markaan ku saarayana kullu iyo ajmac iyo qoladanaan ku tawkiidini, oo jaa'a aljeeshu kulluhu baan leeyahay, jeeshka dhammaan waa wada yimid. Jaa'at alqabiilatu kulluhaa, fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudo, kulluhum dhammaan waa wada sujuudeen. Waa la yar fahmaan u malaynayaa. Labadaa qayb buu u qaybsamaa. Litawahumi almajaaz ama litawahumi almudaaf, lidafci tawahumi almudaaf iyo lidafci tawahumi cadami shumuul, labadaas u qaybsamaa. Atawkiidu taabicun mid raacayo weeye lilmu'akadi kan la adkaynayuu raaci fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi. Tawkiidka wuxuu raacayaa kan la adkaynayo. Horta kan la adkaynayo mu'akad baa la yidhahdaa magacnihi, mu'akadu oo hamsada la kordhigaya, kaafka la kordhigaya, mu'akad waa yahay. Kan wax adkaynayana mu'akidna waa la yidhaahdaa, tawkiidna waa la yidhaahdaa. Kan dambe ee wax adkaynayo ismiguna khaas ku yahay, sida nactigii oo kale waaye. Sidaa darteeda fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi buu ku yahay, wa jasmihi muusan dhihin. Nactiga wuxuu kaga bedelan yahay nactiga wa tacriifihi wa tankiirihi soo ma ahayn, kani macrifuu khaas ku yahay. Waxaa la tawkiidinaya waa macrifo oo keli ah. Dariiqa basriyiintaa sidaa qole basriyiin la yidhahdo aday khilaaf baa jiraaye. Atawkiidu taabicun wuxuu raaci lilmu'akadi kan la adkaynaya fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi ayuu ka raaci, wa tacriifihi macrifanimadiisana wuu ka raaci. Wayakuunu wuxuu ahaani bialfaadin lafdiyaalo macluumatin la yaqaano, lafdiyaal la yaqaano ku imaani. Wahiya lafdiyaashaasi annafsu waalcaynu wa kullun wa ajmacu wa tawaabicu ajmaca, naf iyo cayn iyo ajmac iyo kuwa ajmac la iska raaciyo, ayagu tawkiid fiican aan ahayn laakiin ajmac iska dabagalo waa yahay. Wahiya tawaabicu ajmaca, ajmacada kuwa raacaya waxa weeye aktacu wa abtacu wa absacu, kullina ajmac bay la macno yihiin. Abtacu dhammaan, aktacu dhammaan, abtacu dhammaan, absacu dhammaan. Taquulu waxaad leedahay qaama Zaydu, Zaydaa istaagay, nafsuhu naftiisaa istaagay, naftiisu waxaa istaagay. Wara'aytu alqawma qoladii waan arkay kullahum dhammaantooda. Wamarartu bilqawmi qoladii ayaan soo maray ajmaciina dhammaantooda. Ra'aytu Zaydan, ra'aytu ficlu wa faacil, alqawma ra'aytu Zaydan soo maaha mise qaama Zaydun waaye. Qaama ficil maadi, Zaydun faacil, nafsu tawkiidu lizaydin wa tawkiidu lmarfuuci marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Huda waa wax kale. Wara'aytu alqawma, ra'aytu ficlu wa faacil, alqawma mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Kula tawkiidu lilqawmi wa tawkiidu lmansuubi mansuub wacalaamatu nasbihi. Wamarartu bilqawmi, albaau xarfu jarin, alqawmi majruur bilbaa wacalaamatu jari kasra soo maaha. Ajmaciina tawkiidu lilqawmi wa tawkiidu lmajruuri Majruur calaamatu jari alyaau niyaabatan can alkasrati liannahu jamcu mudakari saalim, jamcu mudakari saalim waa yahay. Baabulbedeli, bedel ayuu u baab yahay. Idaa ubdila smun, ismi marka la bedelo, min ismin ismi laga bedelo, ow ficlun ficli la bedelo, min ficlin laga bedelo, tabicahu wuu raaci fii jamiici icraabihi, icraabkiisa oo dhan ayuu ka raaci. Bedel ee tawaabicda kii u dambeeye weeye. Yacnii bedelku iyo cadafka ayaa waxay isaga mid yihiin laba arrimood. Bedelka iyo cadafka laba arrimood bay iska shabbahaan. Labadaa arrimood waxaa weeye ficli ismi labada waa gelayaan. Ismi ismi waa lagu cadfaa, ficlina ficli waa lagu cadfaa, sida aan soo marnay. Kow, bedelku ficli ficli waa laga bedelaa, ismina ismi waa laga bedelaa. Garanay. Arrin labaadoo iska shabbahayaan nactiga iyo tawkiidka macrifay khaas ku ahay. Yacni nactiga iyo tawkiidka, nactigu macrifana wuu noqonaya, nakirana wuu noqonaya, laakiin macrifadaa iyo nakiradaas laazim inay iska raacaana waajib ahayd. Oo nactiga dambe mancuudkiisa hadduu macrifo yahay waa inuu macrifada ka raaca, ma garamari karo. Hadduu nakiro yahayna nakirada waa inuu ka raaca laazim. Cadafka iyo beddelka macrifo iyo nakira inay iska raacaan laazim ma aha. Macduufu calayhiga oo macrifo ah macduufka nakira wuu noqon karaya. Macduufu calayhiga oo nakira ah macduufka macrifo wuu noqon karaa. Waxaad dhihi kartaa jaaa rajulun wa zaydun. Rajulun de waa nakira, wa zaydunna waa macrifa. Ama jaaa zaydun wa rajulunna waad dhihi karta. Waa yahay. Beddelkana waa sidaa, nakira iyo macrifo inay iska raaca, inuu iska raaca laazim ma aha. Ficli iyo ismi labadabana wuu gelayaa. Mar haddii ficli iyo ismi labadaba wuu gelayaa la yidhaahdo, waxaad garani rafca iyo nasba iyo khafda iyo jasma afartaba wuu iska raacayaa. Baabulbedeli idaa ubdila, marka la bedelo, ismun ismi, min ismin ismi laga bedelo, ow ficlun ficli, min ficlin ficli laga bedelo, tabica wuu raaci kii la bedelay, hu kii laga bedelay ayuu raaci, fii jamiici icraabihi, icraabkiisa dhan ayuu ka raaci. Wa huwa bedelka arbacatu aqsaamin, afar qayb weeye. Badalu shayi min ashayi, wa badalu bacdi min alkulli, wa badalu lishtimaali, wa badalu lghalati. Bedelku waa afar qayb. Afartaa qayb waxaa u horeeya badalu shayi min ashay. Badalu shayi min ashay waxaa lagu yaqaanaa horta labada ismiye, labada kelimiye la kala bedelayo, kan hore mubadalun minhu baa la yidhaha, mubadalun minhu, kan dambena mubadel ama bedel. Marka badalu shayi min ashay, mubadalu minhuga wixii uu ku dhacay dhammaan isagoon waxba ka teginuu bedelka ku dhacaya. Mubadalu minhuga wixii uu ku dhacay yuu bedelka ku wada dhacaya isagoon waxba ka tegin. Waxaa tidhi jaaa zaydu, zaydaa yimid. Zaydkii baan rabaa inaan kuu sii caddeeyo. Akhuuka, walaalkaagaa yimid. Akhuuka iyo zayda waa hal qof. Zayd ciddii ay ku dhacday, cidduu ku dhacay ayuu akhuukana ku dhacaya isagoon waxba ka tegin. Kaasaa waxaa la yidhahdaa badalu shayi min ashay, badalmutaabiqi wax kalena waa la yidhahdaa. Kow, kan labaadna waa badalu bacdi min alkulli, bacdi la bedelo kulli laga bedelo. Sida lafdiga baa ka muuqata, mubadalu minhuga hore qayb ka miduu bedelka ku dhacaya. Qaybtii badneed ha noqoto, qaybtii yareed ha noqoto, ha isla ekaadee, farqi ma leh. Oo waxaad tidhi akaltu rakiifa, miaalka musanif uu soo wado, akaltu rakiifa uluahu, kibistii baan cunay, nis baan ka cunay. Uludka dee ama saddex meel meel ayaan ka cunay, saddex meel udhig ayaan meel ka cunay. Uludka waa bacdun min alrakiif, badelu bacdi min alkulli. Ka saddexaadna waa badalulishtimaal. Ishtimaal waa isku dhex jir. Horta ishtimaal lafdiga macnihiisa shamlin waa camimid, jamcin waaye. Weliba waxaa qaaliba loo isticmaalaa shay shay lagu dede, sida ruux haddaad mare weyn ku dedoo kale yaa ishtimaal loo isticmaalaa. Awradahaa sacdun wa sacdu mushtamil, maa haakadaa yaa sacdu tuuradu libil ayaa gabaya. Nina laba ninaa walaalo ahaa, margeelay wada lahaayeen. Nin baa nin rageed ahaa marka, oo koonaa nacas nacas waaye. Kan rageedkaa geela raaci jiray oo soo waraabin jirayoo wakaasoo hokuka kiya aroosay, islaanuu aroosay. Hadduu islaan aroosay, kii nacasku u diray, uu yidhi kac geela soo waraabi. Kii mare weyn intuu huwaday ayuu geela iska daba socdaa. Halkaasuu u gabyey. Awradahaa sacdun wa sacdun mushtamil. Awradahaa geeli buu arooriyey sacdun.
Sacdun mushtamil Zaydan, Sacadna maruu isku daday. Ma haakada yaa Sacdu tuuradu libil, geela sidaa looma arooriyo. Ma haakada waxaa in badan ku celcelin jiray Alcallaama Albani calayhi min Allahi araxma, Allah u naxariisto. Yacni ruux markuu radinayo oo laga yaabo xadiidka dariiqiisii dariiq aan ahayn inuu la maro, yuu dhihi jiray: awradahaa Sacdun wa Sacdun mushtamil, ma haakada yaa Sacdu tuuradu libil. Hor sidaa geela looma arooriyo, yacni axaadiida sidaa looma tasxiixiyo. Wakaa marka ishtimaalku waa horta dadidaasi asluqaha, laakiin haddan wuxuu u jeedaa bedelka iyo mubedelu minhu waa isku dhex jir, mid baa mid ku dhex jir, kaasina waxaa la yidhahdaa ishtimaal. Ka u dambeeyaana bedelulghalad baa la yidhaahdaa. Bedelkaas saddex qayb buu noqon, lakiin asagu hal unbuu ka sheegay bedelulghalad, yacnii lafdigii horaad halad ugu hadashay, intaasuu soo wadaa. Wa huwa arbacatu aqsaamin: bedelu shayi shay la bedelo, min ashayi shay laga bedelo, wa bedelu bacdi qaar la bedelo, min alkulli dhammaan laga bedelo, wa bedelu ishtimaali isku dhex jirka bedelkii, wa bedelulghaladi gefka bedelkii. Naxwu qowlika hadalkaaga iyo wixii la mid ah: qaama Zaydun, Zayd wuu istaagay, akhuuka walaalkaaga istaagay. Qaama ficlun maadin mabniyun cala fatxa, Zaydun faacilu qaama, akhuu badelu min Zayd, wabedelu marfuuci marfuuc, wacalaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idamati liannahu min alasmaa'i asita, min alasmaa'i alkhamsa. Wa akaltu waan cunay alragiifa kibistii baan cunay, nisfahu uluahu saddex meel u dhig ayaan meel ka cunay. Akaltu ficlu wa faacil, alragiifa mafcuulun bihi, uluaa badalun min alragiif, wabadalu mansuubi mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahira walaa iska dhaaf. Wa nafacanii waxaa wax ii taray oo ii anfacay Zaydun, Zayda ii anfacay, cilmuhu cilmigiisa ii anfacay. Waa badelu ijtimaalkii ilaa cilmiga Zaydu ku jiray. Nafaca ficlun maadi mabniyun cala alfatxa, niida naga daa, baabka soo socdaan ku mari doonaaye. Zaydun faacilu nafaca waaye, cilmu badalun min Zaydin wa badalu marfuuci wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Waana badelu ijtimaalkii oo cilmigii ayaa Zayd ku dhex jira. Wa ra'aytu Zayd badelu ghaladkii waa kana. Ra'aytu Zaydan, Zayd ayaan arkay, alfarasa farasaan arkay. Ra'aytulfarasa inaad tiraa doonaysa, faras baan arkay, carabkaa wuxuu kaaga dhacay Zayd. Ra'aytulfarasa markaad dhihi rabtay, ra'aytu Zaydan adoo dhahay baad aragtay, waad ka boodday, alfarasaad tiri, bedelughalad waa kaas. Ra'aytu Zaydan alfarasa, ra'aytu ficil faacil, Zaydan mafcuulun bihi mansuub, alfarasa badalu min Zayd wa badalu mansuubi mansuub. Aradta waxaad doonaysay an taquula inaad tidhaahdo alfarasa, faghalidta waad geftay, faabdalta waad ku bedelatay Zaydan, Zayd ayaad ku bedelatay, minhu faraskii ayaad Zaydan ayaad ka bedelatay, minhu faras ayaad ku bedelatay. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi waslm. Subxaanaka allah. Aye su'aal hadday.